Walba wuxuu rabaa inuu doorgasho.
Cabdiyow.
Ha, Cabdullaahi Yarow.
Cabdullaahi waa kusiinaa saaxiib.
Dhamaysadhe, dhamaysadhe.
Ina adeer, waxa xaqiiqada oo rasmiga ah, waxa xaqiiqada oo rasmiga noo jeeda waxay tahay ninkii hadda loo tagay ee Bilaal Bulshaawi Imaam Jawaahir u tagay nin xora ma ahayn. Nin Abwaangeesi la yiraahdo, YouTuber oo Facebook joogaa, wuxuu yiri anaa isbitaalka ugu tagay, askaraa watay, waa ka saaray dhammaantood, macnaa walaashiis qolka intaa ka saaraan. Waxaa iri ii waran Ibraahimow, wuxuu yiri niyo ani xaalad caafimaadaan ku jiraa, xaaladeedana seef maaha. Ninkaas sida saxda bahasha u sheegay, waayo xataa cunugu wuxuu yiri darbiyadu ka cabsanaya, wax kale iska dhaafi, daroogada la sheegayana waa beeno, waxba kama jiraan. Ninkan waxaa la rabaa in laamiga la geeyo, la yiraahdo daroogu ku dhifto baabuuraa dishi. Niyo Soomaalida runta ma sheegaan, baasha qabiil ay rabaan in maarkin oo hoos geliyaan. Niyo dhalinyartaas waxay rabaan in loo gurmado xaqiiqatan markii laga hadlo. Hadday Abgaal u gurmo waayeen oo Abgaal ay la baxsan waayeen, Habar Gidira ninka nimanka u gurmada waa niman dhalinyaro ah, waa la leynoyaa meesha. Xataa aabahood xor maahan, aabahood 4 bilo xornaa, habeen horaa la soo daaya markii video laga duubaya. Niyo baasha xaqiiqada laga hadlo.
Waayahay, waa mahadsantahay. Wareedha Cabdullaahi Yarow, soo dhowow. Arrintan maxaad uga hadli weyday?
Warniyow, warniyow, waa ka hadlay, waa ka hadlay in adeerow.
Maxaase ka ogtahay?
Ninkan madowga badan ee meesha aad soo saartane waxa uu sheegaya waa beentiis, wax ka jira male.
Waa gartay.
Odaga laftirkiisa xoog lagu haystaa, ilmaha dhalay oo xabsi 2 bilood ku xirnaay, ilmuhu waa afduuban yihiin.
Haye.
Hal su'aal bas isweydii. Halka su'aalaad isweydiinaysid waxa weeye, Ibraahim shala waa soo hadlay, wiilka la dhashay, wiilkan meesha saaray midka la dhashay soo hadlay oo mataanka la ah. Wuxuu yidhi walaalkay caafimaad daraa haysa, waa naga maqan yahay, ciddii meel ku og ha nagu soo hagaajiso.
Sax.
Isla asagiyaa isbitaal galay, qoraal buu soo qor horta intuusa isbitaalka gelin.
Waa gartay.
Waxaan sheegay waa lay qasbayey, waxa weeye ii sheeg, waxaan rabaa Soomaaliya inay cafisiin walaalkiina, waxa weeye inaad ka warhaysiin uu soo qoray.
Sax.
Isla asagiyaa haddana isbitaal maanta galay. Maxaa isbitaalka geeyey? Ilmahan neo political ayaa lagu haystaa, ilmahan waxaa lagu haystaa blackmailing, dhibaato badan baa haysata. Soomaaliya u baahan yihiin maanta qabiil xabaata ma taraniyo, runtaa fiican. Maanta walaalkood waxaa ah qofkii u damqada ee ka hadla arrintooda ee la laxawda ee la xanuunsadaa walaalkood ah, ma garate?
Waa gartay. Si fiican.
Marka niyow mi Cabdiyow, arrintan saaxiibow, wiilashan balaag maalin adeerkooda ku haysto, adeerkoodna waa mooryaan alla iyo rasuul ka furtay, xasaanad haysta, xildhibaan ah, tubaakada iibiya, beer tubaakaha uu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa og tahay, carakaawooyina u shaqeeya, isbaaraa meel u taalo, waa nin tuuga wey. Adeerkood ma aha nin mu'mina, nin jaamacad ka soo baxay ma aha, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana ma aha, nin ilmihii uu dhalay iyo walaalkii asaga la dhashay ciqaabayo, adduunka ku ciqaabayo wey. Oo seehe wax u sheegi kartaan dhihi kara qofku waa xur, aragtidiisa uu leeyahay, adduunku waa dimuquraadiyad, ma garanaysaa? Marka waxa weeye ina adeerow, meeshaa dhibaata ka jirta, raggaana waa la dhibaateeyey, laakiin hadda dowladdaa la wareegtay Ibraahim, dowladdiyaa la wareegtay. Updatekaasaan rabaa inaan kuu sheego.
Wuu xidhan yahay baa dad qaar soo qorayeen arrintaas.
Cid xerta ma xirna, hadda dowladda Soomaaliya la wareegtay. Haddii oo wax noqdo, dowladda Soomaaliyeed baa wax yeeshay, ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Haddii gacantooda lagala baxo oo waxa weeye inta la soo weeraro, laakiin hadda meel aanan sheegaynin ayuu joogaa, dowladdow gacanta ugu jiraa, kiiska hay'adaha amniga hadda gacanta ku dhigay, intaasaan ka ogahay.
Waayo, su-aasha aan ku weydiinaya Cabdullaahi Yarow, adigu arrinta waad ka hadashay. Dhalinyaro badan oo Abgaala oo dad u xigaa jira oo caana oo Muqdisho ku sugan, maxay uga hadli waayeen? Bilaal Bulshaawi baa u tegey, muxuu u sheegi waayey runta oo uu uga leexleexanayaa? Ama dhalinyaradani hadday dhibaataysan tahay
Niyow horta niyow dhegayso, kiiskan waa lagu wareersan yahay. Qof Soomaaliya joogana oo dhalinyaro ah na laguma maaragtay, sidaan annagu u hadlayno uma hadli karaan, ma fahanti?
Uma hadli karo. Waa gartay.
Xaalado adag baa Soomaaliya ka jira. Marka dhalinyaraduna hub ma sidato oo waxa weye isku waardiyeyso. Dhalinyara iska caana waay, magacay leeyihiin, laakiin shacabkoodaasay ka mid yihiin, dadkay waxa weye la socdaan. Marka waxyaalo badan haa, waxyaalo badanoo waxaa jira marka qofku uusan maaragtay oo maanta ani adigu aan ka hadli karno uusan Bilaal ka hadli karin oo cid kaloo Soomaaliya joogta aysan ka hadli karinaa jira, ma garata?
Laakiin ma hadli karaan, afkii baa la hayaa.
Marka dhibaatadu waa iska jirtaa, laakiin hadda waxa weeyaan gacanta dowladda ku jira ninka la yidhahdo Ibra.
Waa gartay.
Waayahay, adeerku isaga labadan wiil soo korsaday oo waxbarashadooda Dhowr iyo toban sano qabay.
Waa been, sooma korsan. Been wey, waa been.
Yaa soo korsaday?
Waa been, waa been. Aabahood ayaa soo korsaday. Aabahood waa nool yahay, okay? Aabahood waa nool yahay.
Muxuu hadli waayey aabahood?
Aabahood waa nin ganacsato ah. Waa beri uu ku ganacsan jiray, waa la yaqaanaa. Aabahood nin waxa weeye la yaqaano oo magac la waaye, laakiin mooryaankan ayuu la dhashay, ma garata?
Sax. Waa gartay.
Dadkan dad oo iska ganacsata ay ahaayeen, laakiin ninkan mooryaanka ayuu la dhashay. Waxa weeye marka hawshu mii Cabdiyow, nimankaas ayaga dhalinyarada ah iyo aabahoodba waa afduuban yihiin. Markaan xaqiiqada ka hadalno, waaqiciga ka hadalno wey.
Waa gartay.
Way jirtaa inay gurigooda marmar imaan jireen, ama waayadii dambe dagaalka Shabaab lala qaadayay ay dhalinyaradu dadka afka maaragtay dowladda ku taageera ee ahaayeen, ay Shabaab afka kula dirirayeen, maadaama ay dee Shabaab wax ka sheeg sheegeenna gurigiisa amni ahaan waayadii dambe waa u joogeen, ma garata? Laakiin
Waayahay, ma laga yaabaa in dhalinyaradu adeerka ay lacag weydiisteen ama ay muxuu weydiisteen oo uu diiday oo ay foosto ku soo riixayaan, ay rabaan inay magaciisa dhulka la galaan?
maya, maya, fere
Maxayse caddayn oo keeneen? Wax caddayna ma hayaan oo gacantooda ma ku jirta?
fere ina adeero dhegeyso, ninku marka uu free yahay way soo bixi lahaayeen, qurbahana imaan lahaayeen. South Africa oo halka yimid, halna Turkiga uu joogi jiray oo waxbarasho maaragtay oo jaamacad ka dhiganayay UK. Ninka la dhaho hadda ooynaya ee meesha kuu saaran jaamacad ayuu ka soo baxay, waa double master waay, nin wax bartay waay, jaamacaduu halkaa ka dhiganayay. Baasaboораdoodii iyo bidaaqadoodii iyo waxoodii oo dhanba waa ka jeexjeexiyay. Horta maxaa loo jeexjeexay? Su-aashaas mis weydiis. Sharciyadii iyo baasaboorradii maanta xataa waxay kusoo dhoofaan male. Baasaboorradii maanta xataa waxay kusoo dhoofaan male.
Adduunyadana waxaa jiro waxaan suurtagal ahayn. Haddii la yidhaahdo cunug hooyadiisa laga badbaadiya, ka warrama Soomaaliya, waa waxaan suurtagal ahayn. Waxaa Ilaahay iyo rasuulkii igu ogyahay, anaga nin kabaalaan ahay, wiilashaas qaraabaan nahay, in la dulmiyo raalli kama ihi. Adeerkoodna ilma adeeraan nahay. 2009-kii aniga ka soo tega Soomaaliya markii igu horreysay, wiilkan Ibra la dhahayo guriga Xildhibaan Yuusuf Kabaaluu ku noolay oo Ilaahay igu ogyahay. Soomaaliya waa haddaad run rabtiin mogtahay, waxa waxna waa walaalkaa udood. Horta dadkaanoo dhanba way mahadsan yihiin. Walaalkii dhib sheegtay in loo hiiliyo waa sax, laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in bahasha runta laga sheego. Xildhibaan Yuusuf Kabaalana xildhibaanada Soomaaliyeed ee maaragtay qaranka Soomaaliya maaragtay matelow ka mid yahay oo baarlamaanka ummadda ku matelo.
Cadnaano, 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 may maqlaysaa?
Balaag maajinna ma dhaqo. Ma fahamti? Haa, Cabdullaahi.
Feere, su-aalaan ku weydiinayaahe, hadday xur yihiin oo feere, hadday xur yihiin oo aad run sheegaysid, Cadnaan Cumarow, dhalinyarada baasaboorka maxaa looga jexjeex?
Anigaa isku maleeyay.
Baasaboor labadaas wiilba lagama jeexjeexin. Ibre 6 sano South Africa joogay, asagaa inta ku wareeraa ka laabtay sida runtaa.
Daniyow, feere, munaafaqaa tahay marka, munaafaqaa tahay, benlow ah.
Anigaa Johannesburg ku kulannay. Munaafaqadaa munaafaqaata maxay leedahay? Wax ii sheegan kaaga jawaabi raadi weydiin.
Wallaahi munaafaqaa tahay, bilaahi tallahi.
Cadnaanow, war Cadnaanow, adiga iska dhaaf. Cabdullaahi ow, horta ninkaas waa Kabaale, anna Kabaalaan ahay, annagaa dadka ehel isku wada ah.
Waa oga Fahdow.
Hadda xildhibaanka hadda adiga xildhibaanka maya ukaad xildhibaanka wax badan baad dhaliilaad korka uga.